Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa maanta laga daafuray shirweynaha horumarinta farsamada gacanta Somaliland, waxaana shirweynahaasi daafuray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyo sidoo kale xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, hay-ada caalamiya iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreynba waxaa shirweynahaasi ka warbixiyey Cabdicasiis Ciga Riyaale, agaasimaha guud ee farsamada gacanta Somaliland, waxaanu tilmaamay.
Kolley maanta halka waxaynu joognaayey waa shirweyne qaran oo loogu talagalay in lagaga hadlo horumarinta farsamada gacanta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu sii wada joogi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, ilaa 2da maalmood ee soo socda. Maanta waxay inoo ahayd ibafurkii ama maalintii furitaanka, oo aanu aad iyo aada uga mahadnaqayno dhammaan dadka ka soo qayb galay, gaar ahaan madaxda sare ee ka socota xukuumadda, oo ay taasi caddayn u tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ahmiyadda ama mudnaanta ay siinaysa waxbarashada, si gaar ah farsamada gacanta. Farsamada gacantu waxay ahayd wax waddankeena ka soo shaqaynayey ilaa waqtigii dowladihii hore ee isku jiri jiray. Kadibna markii aynu dib xornimadeenna ula soo noqonnay, waxaa marka hore inoo bilaabantay waxbarashadii asaasiga ahayd ama waxbarashada ordinary-ga la yidhaahdo ama caadiga ee dugsiyada hoose, dhexe, sare ilaa jaamacada aynu gaadhnay. Waxbarashada farsamada gacantu waxay inoo bilaabantay markii ugu horreysay 2005, 2006. Dugsigii ugu horreeyey farsamo gacmeed waxaa laga aasaasay magaalada Hargeysa, waxaa ku xigay kii Jarmalka la odhanayay magaalada Burco ku yaalay, waxaana soo raacay dugsiyo maanta ilaa 52 dugsiya oo iskugu jira dugsiyo bixiya farsamada gacanta ee wakhtiga dheer iyo wakhtiga gaabanba iskugu jira ayaa sidoo kale iyaguna inoo jira.
Qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland oo iyaguna munaasabadaasi ka soo qayb galay iyo sidoo kale marti sharaf kale ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay ka warrameen muhiimadda ay leedahay farsamada gacantu.
Waynu u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo wasiir ku-xigeenkii nagala joogo, qabanqaabadiisana uu isaga iyo tiimkiisu lahaayeen. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa hay-addan Kuweydiga ama iskuulkan runtii farsamada gacanta kaalin weyn Somaliland ku soo kordhiyey, martigeliyey shirkan horumarinta farsamada gacanta Somaliland ee halkan aynu ku hayno. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa wasaaradda inay priority noqoto, inay hortobin noqoto, inay muhiim noqoto inaynu horumarino waxbarashada farsamada gacanta.
Marka waxaad moodaa shaqada maanta halkan anu joogno in ay aada ula xidhiidho qaybtii warshadaha runtii, oo aan isleeyahay waxbarashada gacanta iyo warshadayntu waxay noqonayaan laba gacmood oo runtii aan kala maarmaynin. Suuqa ay wasaaradda waxbarashadu ku xisaabtamayso ee ay u soo saarayso dhallinyarada iyo aqoon-yahanka farsamada gacanta bartay ee ay u tababaraysaana waa suuqa warshadaha runtii ayaa number one ka ah.
Runtii inaynu ka arrinsanno oo wax la iska weydiiyo horumarinta farsamada gacantu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Wax badan oo mudnaanteeda iyo ahmiyaddeedana halkan waa laga yidhi, wakhtiguna uu iska kooban yahay. Wasaaradda aad baan ugu hambalyeynaa uguna bogaadiyeynaa inay runtii awoodda saarto sidii loo horumarin lahaa farsamada gacanta oo aynu qaran ahaan iyo dal ahaan baahi aad iyo aad u weyn u qabno.
Farsamada gacantana wasaaraddu waxay ballan qaadaysaa inaynu maskax wada jira inaynu ku horumarino oo aanay wasaaradda waxbarashada ku koobnaanin, oo dowladaha hoose oo kaalin muhiima kaga jira waxbarashada imika ay ka qayb qaadan doonaan.
Farsamada gacantu waa waxyaabaha ay ummaduhu ku horumaraan ee horumar lagu gaadho. Maanta shirkana ujeeddadiisuna yahay si loo horumarin lahaa farsamada gacanta. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo qayb ka ahayd shirkan, waayo dhammaan ummadaha hormaray ee horumarka gaadhay waxay ku hormareen, horumar ku gaadheen waa farsamada gacanta.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku waxay qayb weyn ka qaadataa horumarinta waxbarashada dalka, sida ku cad xeer number 77 ama xeer number 77 oo ka hadlaya muhiimadda ay waxbarashadu dalka u leedahay, iyadoo laga bilaabay waxbarashada tooska ah, ta dadban iyo waxbarashada xirfadaha.
In technology-gu wax badan ka fududayn doono farsamada gacanta. Sidaa hore loo sheegay, adduunku iminka wuxuu socdaa in technology-ga la adeegsado, in wax walba la automate gareeyo. Wasiir Cabdixakiim, iminka waxay maraysaa in albaabada dadka iminka remote qofka loogu furo.
Waxaynu u baahan nahay farsamo yaqaanada halkan ka soo baxaya inay sameeyaan albaabo remote iswada. Waxaa ka mid ah in la sameynayo iminka waxa la idhaha smart house ama guri waxa weeye smart ah.
Aada iyo aad baan ugu farxay hooyo hawlihii aad farsamada gacanta ku hayseen iyo weliba bushaarada wanaagsan la ii sheegay ee la yidhi hablaaba jira farsamooyin wanaagsan oo aanay hore ugu badnaan jirin habluhu ay ka soo qalinjabiyeen.
Farsamada gacantu meel fiican bay maraysaa, intaan filayeyna way ka wanaagsan tahayba. Waayo waxa ugu weyn ee caqabadaha waddamada soo koraya marka laga hadlayo waxa weeye waa image-ka qofka farsamo yaqaanka ah.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa ugu dambayntii halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay ahmiyadda ay leedahay farsamada gacantu, isagoona ku dhiirigeliyey dhallinyarada kala duwan ee reer Somaliland inay bartaan farsamada gacanta.
Farsamadu markaasaa la sheegay wakhtigii dowladdii Soomaaliya aynu ka mid ahayn, dugsiyada farsamadu aad bay u koobnaayeen. Cabashadan maanta taagan ee la odhanayo waxay nagu yar farsamadii baa nagu yarnaa way taagneed berigaana. Wakhtiyada 70-adii waxaa la ogaaday sida maanta halka maanta aan joogno oo kale ee inay dadkuba qalin iyo buug arrintiiba noqotay, ee meel walba laga furay, jaamacad laga furay, iskuul secondary laga furay.
Shirweynahan maanta ka furmay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ee horumarinta farsamada gacanta ayaa waxa uu socon doonaa 3da maalmood ee soo socota. Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.